Arkin, fahamta? Dumarkoo dhan waa kasii macaan tahay, sidaa darteedaan kugu guursanaya, sooma?
Marqaansan yahay Baaquli Boy oo intuu marqaabay taagii in waa keligaa baa u sawiran. In adeer waa fahmay toddobada beri, haddaa fahmay toddobada beri, toddobada beri 7 sanay ahayd. Farta kaaga taagan maxay ahayd?
Soo tii tiri BBS Mall baan isku barannay. Ninkan Muqdisho isagoo jooga ayuu codkan soo duubay, isaynu ka dareemayna.
Ha, haddaan ba weydiin rabaaye. Haye, muudka ka soo bax.
Buudka mu jiro anige. Codka markuu iisoo duway Dhobley uu joogay.
Codadkan markuu kuusoo duubayo Dhobley buu joogaa, waa marqaamaya.
Nairobi ka tagay ahayd, haa, uu ma usii socday Muqdisho, Kismaayo iyo meelaha usii maray midhaha.
Ha, markaas marka waa isguursateenoo waa is aragteen, horey baa isku soo hotel hotelkaa sheegayso Jam Street ku yaala, jalaq walaq ku samaysa, istaag iska yirte.
Dee wax walba marayna dhex marayna isguursanay kadib
Codka waxaa ku jira gabadha keliya guursan doonaa waa adiga. Maxaa qaldan? Hadduu kusoo guursan, siduu ku guursanaya mar labaad?
Siga bal codadkaana bal codadka ma waan wada dhamaystirayaa, qayb half part one ka dhamaystirayaa, part two-ga codadkii kale qayb codad la daari karay, qayb la daari karin ba iskugu jira.
Guurka laguu sheegayo waa guur banaanka dadka ay ku arkayaan, waa midkii uu ii ballan qaadaya, waa uu Muqdisho markaa tagno uu i geeyo, uu noloshaas iigu sameynayo, ii guursanayo. Midaana waa mid meher oo qarsoon leh. Guurka kaloo aa ka hadlaysa waa maxay?
Haya, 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 qalbi.
Waa markuu mid ku qancinayo.
Macanto Markaan nin mas-uula noqdo, faham, nin guri leh.
Markaan codkan ii dul istaag marka.
Dee codka shid aa maqle.
Ya Waxaas inaan noqdaa rabaa. Marka Nairobi madaxa u imaanaa. Macanto markaan nin mas-uula noqdo, faham, nin guri leh, ya waxaas inaan noqdaa rabaa. Marka Nairobi madaxa u
Waxaan rabaa inaan nin xaas la noqdo, Nairobi madaxaaga u imaan rabaa almost saasuu leey.
Maya.
Dhegeyso, ma iyadaa rabaa inaad dhegeysiyo codka. Fiiri moobeelka, dhagaha usoo dhawey hal mar, dhagaha usoo dhawey moobeelkaaga hal mar, hal mar dhagaha usoo dhawey.
Waa maqlaa walaalow, ee shid codka.
Macanto markaan nin mas-uula noqdo, faham, nin guri leh, ya waxaas inaan noqdaa rabaa. Marka Nairobi madaxa u imaanaa inaan inta guursado gacanta ka qabso.
Inaa ismehersanay oo hoos iska qarsanay waa markuu leeyahay Muqdishoa ku geenaya, halkaasaan ku guursanaynaa.
Maya, codka Muqdisho maaha, codkan kii Muqdisho maaha. No, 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 codkan kii Muqdisho maaha, dhegeyso.
Wuxuu joogaa Dhobley.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, aduu maada fahmayna, dhegeyso.
Macanto markaan nin mas-uula noqdo, faham, nin guri leh, ya waxaas inaan noqdaa rabaa. Marka Nairobi madaxa u imaanaa.
Nin guri leh oo xaas leh inaan noqdaan rabaa buu yidhi.
Codku igu qancinaya waay inuu dib usoo laabto, wuu iga dhaadhicinaya, laakiin muu iisoo laaban ani, waatuu hor u tegey markaas Dhobley uu joogay.
Haye, aan sii wado.
Inaan inta guursado gacanta kaa soo qabsan rabaa. Waa sharaf waxaan kugu jeclay, gabar jir ahaan diyaarsanaa tahay, noocii raaxada loogu talagalaa taan, faham, oraan naase macaan.
Yah, wuu ku arka marka.
Keena haddeertaane walaalo, waxa wadaa?
Rabbi baa iga sarreeya jirkaagiiba jirka, haa, marka haa, jirkeeda hadduu dul istaagay waa arkay, iyadaa saxan, waa runteed.
Okiyaalihii feeraha iyo wixii oo dhan soo.
Maya, waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed.
Odayga gisabima soo qadar.
Gabar kaa naase macaan ma arkin, faham, dumarkoo dhan waa kasii macaan tahay, sidaa darteedaan kugu guursanaya, sooma? Boordeeda inaan Dhobley inta imaado, adiga Nairobi aa kasoo baxda, Dhobley ay u timaado oo diyaarad aan soo raacno, Muqdisho aan imaano, aan ku aqal galnaa rabaa. Way qurxay gabar adi kaa macaan oo kaasii macaan adduunka ma joogto. Naasaha kuwa xiran iyo baag kuwa xiran inaba caadi maaha. Wallaahi xalay aan kugu riyooday, faham, ama adiga guursan aan ku riyooday marka sharafay.
Adkaatay fogaatay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mid gala bal, war waxaan waa arrin xanuun badane.
اللغة العربية يا أوزل.
Ina adeer yaalow, suga, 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 waa adag tahay. Haye, dul istaag.
Boqoradeeda, Wallahi dareenkayga aad ku tagay, ma fahanta? Dheemanay, makaa maarmo. La-aantaa nolosha dhan waa mugdi, iftiinkii nolosheeda, iftiinkii qalbigayga taa wallahi. Dareenkayga aad u kacsan yahay. Haa macaanta, iga soo daaya, ma fahanta? Way qaali yihiin. Dareenkayga aad u kacsan yahay. Aduu ku tagaya soo mawid. Nin qoraxda arkay, qof qoraxda arkay ma kaa maarmi karo. Waa meesha maa. Wallahi macaan, dareenkayga aad u ku tabaa.
Midgaan dhalay oo yixira oo intuu marqaamay gabadha qaad buu uga faa'iidaystay. Waa marqaamay 7 beri intuu qaylay.
Hotelku joogaa
Waxaan rabaa maya, waxaan rabaa iyada ma fahanteen iyada gabadhan iyada laftarkeeda. Waxaa jira walaalay intaan mooye wax kale ma haysa horta, codadkan mooye codadka wax kale ma haysa codadka.
Wuxuu iisoo diray fiidiyoyaal, fiidiyoyaasha iimay soo gelin teleefonkay, wuu tirtiray. WhatsAppka fiidiyoga la celsha wuu baxaa, soo ma ogid? Taada kale teleefonkiisa fiidiyoyaal badan ku duubnay. Fiidiyoyaal hadda waxaa jiro oo aan aragtidii aan macquul ku noqon karin, waa la arki karin, ma fahanti?
Hal sawir dhegayso, ama idinkoo laabta isgelinay ama dad isqaba idinku u eeg, rabbi baa iga saray, waa ina aaminaya. Isugta beba, tabeba isugte, tabeba isugarta, kuwa la arki karin mayada haysa madahaya.
Ma haya, way jiraan laakiin asaa haayo.
Hadda isaga fiiri, isaga adima waxaa og tahay video rakaataa miyuu ninkan kugu haystaayo? Video buu kaa duubaadoo qaawan. Ii sheeg adeer, wax si wax u jira ha qarin, aniga waa ogahay arrintaan oo dhan baa ogahay.
Fiidiyoyaal way jiraan adeer, wax fiidiyoyaal caadi iyo fiidiyoyaal oo micnaha aan la arki karin way jiraan oo macquul aan noqon.
Video kaa duubta adoo hurduu kaa duubta.
Maya.
Sugte.
Balaasa.
Hawsha ku jiraan dee.
Ma jalaq walaqdoo socota isduubteen?
Ah.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo videogaas yaa haysta? Suga dee, waraxa gala dee, markaa ma naga daaya dee, isugu baash waa adag tahay mahayne.
Video markay maqlaan maxay la soo wada kacaan galam?
Waa wada qooq baa haya bastrita ems 50 Cent iyo tabebe dood gala.
Gabadhu waa Waa Sacad.
Mood gal.
Waa Cali
Mood gal, mood gal, mood gal, mood gal, mood gal, mood gal, dhegeyso adeer, adaa rabaa adeer, fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo videoga uu kaa duubay weli kharash ma kaaga qaato lacag?
Maya, lacag igama qaadan.
Lacag kaagama qaadan. Videoga aduu raalli miyaa ka ahayd markuu duubayay?
Laakiin wuxuu igu xujeeyey inaan sheekadan aan wado hadeertaan aan saas aan ku aamuso oo aan la imaanin, ma fahantay? Asana uu iska kay fasaxo oo aan siduu doonku iga free micnaha aan iska tagaanay.
Marka fi anigu marka hadda hadalkaaga waxaan u fahmay oo i leedahay waxaa jira 3000 oo meherka ah markaan weydiiyey fiidiyoyaashan oo markaan isjecleen oo isqabnay aan iska duubnay oo jalaqwalaqda istaag annagoo iska ridayna ah.
Madeer ma ogeen, ma aqaan waxa ugu meesha ugu saarnaa iyo meesha wax ugu xirnaa, mala socon.
Ma odan ogeyn oo okay, ma nalku daaran baa?
Dee wuu shidnaa nalka.
Nalka maxaa iskaga dumin weyda? At least xitaa ilaa qofka qof caan eh wax walba dhici kara.
Wuu shidnaa.
Hay, nimanka caanka waa ay dhashay wey. Gabdhihii bay kaamira daba wataan, waa kaasaa, waa rakaato.
Oo
Baaquli boy, baaquli boy, haddaa i maqlaysid, yixiryo yixir ku dhalay oo midgaanka waxaan fiiriya dadkan caanka aad hoosta gashanaysaan iska daaya, soo saara, soo saara ninkan. Horta informationkiisanaan siinaya. Ninkan hadda ka hor waxaa lagu xiray, waa la xiray hadda ka hor, waxaa loo xiray oo looga shakiyey Arsenal baa looga shakiyey, oo waa berigu brankiyada duubi jiray iyo xijaabada dharka naagaha iyo waxa uu xiran jiray Baaquli Boy. Gabadhan gabadhan adeertiisa weeye oo hiraab la ah weeye oo sacada in uu waxyaabaha noocaas oo kula kacana bataatanba waa qalad. Rabbi baa iga sarreeya, waa qalad. Hubsashadaa sheegaysaan maxay tahay? Codadkan aba tusaaleba manaag aanan anigu aanan arkinba bahaleeda iyo jirkeeda ka sheekeyn lahaa. Ninkan hala soo saaro. Hadda ka hor argagixisa lagu xiray, godjilico buu ku xirnaa. Ninkan waxba ha qarnina, gabadhan ha kasoo garbaxo $3,000 oo meherkaaba u baahan tahay. Gabadhan gabar rakaata la haysta, indheheeda fiiriya, indheheeda fiiriya gabadhan. Waa sida u ooyeysay, u ooyeysay, waayadanba u ooyeysay. Rakaato video wax aadan raalli ka ahayn videoga dartiis muu samaysa adeer?
Way jiraan haa.
Ya.
Way jiraan.
Way jiraan.
Gabadhu waa victim dee markaa niyow magteedii waa lagu leeyahay xitaa.
Waxaa samaysa waa maxay?
Snapchatku iga soo wacay.
Life iigu kala kici miyuu ku yidhi?
Ah.
Oo ma ugu kala kicisa?
Anaa diidi kara dee.
Gabadha way rakaatay hadduu
Manaala halkaa igaga qabo kiiska inta intiina ka
Hadda aniga ma noogu sugtaan gabadha qabiilkeeda
Yara Fayruse walaalo.
iyo magaceeda?
Maxaad ka wadaa? Maanaa diidi kara, maxaad ka wadaa? Muxuu kugu haystay? Maxaad ka baqaysay, Hibo? Maxaad ka baqaysay?
Rabbi baa iga saray, gabadha waa dulman tahay.
Wallahi way dulmantay bilaah yaa.
Ayaa ogaay Soomaali.
Fiidiyoyada horuu ka hayay dartood baad u diidi kari waaye, u diidi kari weyday wax kastoo kugu dhaa samee. Okay, haddiiba ay saa tahay oo fiidiyoyo badan uu kaa hayo, hadda maxaa keenay inaad social media timaado?
Wax walba.
Hadda waxa diyaar u noqotay wuxuu hayaba inuu banaanka soo dhigo. Sax, intuu kugu haysan lahaa, absolutely, intuu sanado badan kugu haysan lahaa, hal mar inay ku dhaafto.
Iga tahay. Waxa igu soo lallaabanaya maalin walbo.
Okay, markaa markan uu kaa soo wacayo video callka iyo markii Nairobi kuugu yimid, markeeba video badan kaa duubtay?
Ma daashan yahay?
Wallaahi bilaa calool xumo, waa calool xumo.
Baaquli boy, teeda kale waa ka suurtooda xitaa gabadha sintuga inuu ka isticmaalo.
Dee haa, wayba dhici karta, waa nin.
Silo war baa hadda soo dhacay, luuqa layga soo xaray, wuxuu la joogaa odayga odayga bidaartalay saaxiibkay maxaa la yidhaha?
Oo sida inanta wax noo weydiisaa wax dhaqaalaa
Saalax inuu hadlayo, Saalax dhameysta sug, Saalax wasdasida.
Oo silow waxaa lay soo sheegay wuxuu la joogaa baa la yidhi odayga bidaartalay saaxiibkay maxaa la yidhaha Muumin Baalow.
Mumin Baalow.
Bay meel wada fadhiyaan baa la yidhi, marka tiim warday way helayaan lambarkiisa Muumin Baalow, hala raadiyo, kaasaynu ka wacaynaa.
Ay, waa la heli karaa niyaha.
Oday bidaar lay
Ay, waa la heli karaa baaqule. May, baaqule waa la helayaa. May, iyadii waxaa laga rabaa iyadii gabadha hadda way suuxday. Manaal, gabadhii suuxday.
Gabadha dee walaal ma waxaan suuxin baa.
Wallaahi suuxday, waa kaasaa. Gabadha kale la hadal, gabadha kale la hadal, gabadha kale la hadal.
Nala hadal. Inanta kale Inanta kale la joogtay nala hadal.
Gabadha kale soo fadhiisa.
Oo walaalaha.
Oo silow mid baa jirta walaalo. Inantu shalay waxay noo yara sheegtay inay uur leedahay. Waan weydiinay, uur miyaad leedahay? Haabay nagu tidhi, uur inay leedahay.
May hadda
Shalay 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 horta waxba nagama gelin shalay, anaga waxba igama gelin. Waxay dad u sheegtay iyo inaga noo sheegtay waxba nagama gelin. Nabadoonada annaga nooma sheegine. Gabadha waa suuxsan tahay, gabadha suuxsan baa ka hadlaysaa. Gabadha waa suuxsan tahay bay gabadhii.
Talabaad Talabaad oo sir shalayna shalay bahayd, maantana waa maanta.
Gabadhan waa suuxsan tahay, Suldaamad, gabadhii waxbaa ku dhacay.
Bal gabadhii meeday la joogtay dee aynu ogaane.
Gabadha lacag aan siinaa, iska soxo, aan iska soxo gabadha.
Walaal Fenus, sug bal saxitaanku waa ku dambe gabadhan way saxan tahay.
Faynuusey Faynuusey Faynuusey, horta lacag mu imaantay Faynuus gabadhan?
Gabadhani waxay u timid kiis, lacag kaama rabto. Sug walaal. Ha kiis bay walaal gabadhan u timid. Habar, gabadhi meeday?
Biyay cabaysaa.
Wadnaha dhacay miyaa ah?
Hanjabaad miyaa jirta Manaal? Gabadha ma loo hanjabaya gabadhan kale weydiiba.
Inantan la joogto, habar, gabadha ma loo hanjabaa? Oo hanjabaad iyo kolley adaa la joogay, bal ka waran adigu dhibaatooyinkooda faraha badan, maxaa lagu hayaa? Maxaa gabadha lagu hayaa? Adaa la jooga oo ka war hayee.
Maya, hadda ani iyadu isku meel baan ku noolahay. Cid haysata male gabadha, cid haysata male. Kiiskeedunbay halkan ku timaad inay xaliso.
May ninkan iminka ka haya fideoyadii waxaa ka haya, marmarka qaar ma usoo hanjabaa?
Wallaahi habaryar, ani ma ogi, iyada weydii wakaa hadday timide biyay cabaysay.
Okay, laakiin gabadha waxay tiri wax walba waan sameeyey, wax kasta oonan raalli ka ahayn waan sameeyey, fideoyada fara badanna ninku iga haysta, anaana raalli kala.
Waad ujeedaa gabadha Gabadha haba hostage baa lagu haystaa, waxay u baahan tahay qof badbaadiya, soo ma aragtid?
Haa, wallaahi bilaahi tallahi, badbaada u baahan tahay.
Waa ka xunay wallahi miskiintaas.
Darteedii meeye?
War hulka soo dhowow bal.
Ree ayaa lihi meeye ma inanta u hiiliyaan oo ninka ka qabtaan?
Maxay u yirin eedadii?
Laandheer waa dhowah.
Eedadeed ruma islaanta Safiya Cukaasho la yidhaahdo eeday ugu toosan tahay gabadhan. Xalayna qofkii ka saaraysa iyaday ahayd qabiilka Soomaalida. Nimanka mayaga qabiil meeshan shaqeeyo ma shaqeeyo, eedda ma shaqeyso, adeer ma shaqeeyo. Haddii qadari kugu dhacday adigaa lagaa soo wada horjeedsanaya. Ninkii qadarta xumaanta sameeyey baa la wada taageeraya. Imse kiisa noocan oo kale baa bartan noogu yimid, iyadoo keliya maaha, waa Soomaali oo dhan. Gabadha maalinta ay qadari ku dhacdo ay ka hadasho ayaa waxaa la wada odhanaya hayaay eryaay eryaay baa ka dhacaysa. Maxaa kugu dhacay? Ha ma maqshaa hadda iminka? Markaa maxaad dareemaysaa adigu? Ma isleedahay ninka fiidiyoyada intuu kaa duubtay, beenta kuu sheegay, been been wax walba kugu sameeyey, kugu yidhi marka wadankii tagaan guursanaynaa, ballamo fara badan kuu qaaday ee kaaga baxay, ma kulanta hadda $3,000 oo maalinta qadbasrihii meher inuu ku siinayo ama uu yeelayo ama uu nala hadlayo, ma kula tahay adiga? Su-aasha nooga jawaab.
Waa laiga qaadayaa, dad iga qaadaa raadinaya. Ninkaan siduu doona iga yeeshtay uu Fiidiyoyaashaas oo hadda meesha ku haystayna daa soo qoray, waxa igama gelin.
Sax.
Weligeeda naag qaaban iyo naag laga shaqeynaya la arki jirin.
Telegram bay ka buuxaan, been maaha.
Hor waa sameey.
Maadaama uu adiga ku khiyaamay oo hadda ka hor dee wax walba uu kaa samaystay, deedna bartaa ka baxay, adiguna diyaar waxaad u tahay inaad waxba qarin, saasaad halkan u timid, caloosha soo xidhatay. Imisaad ka fikiraysaa arrintaa?
Wax yar ay igu qaadatay, one week.
Intaanaad isaga iman inaad tegayso meeshaas si aanu kaa garbixin, isaga kow ma kala hadasho?
Dee markaa koolka ka wada hadlayan soomaan uu leeyahay ammaanka aan kaa helo iska dawareega aa wadid iyo ani nin mas-uula ahay, meelaa liiga doortay, oday waxaan ka ahay meesha, inaa warkaas ay ila imaatid ma ribi camal. Sheekadeeda dhan halkaa ku xir, haddii kale dee adaa is arki doonaa.
Okay, markan uu ku imanayo uu dhareerka kugu dul daadinayo, jidhkaaga kala tilmaamayo, mas-uul mu ahayn? Marka ku sasabanayo mas-uul mu ahayn? Marka adigoo reerkiisa reerkooda aanad weydiisan uu deedna meel kula gelayo luuqa, mas-uul mu ahayn? Kalabka kalabku dhalay maanu mas-uul ahayn? Marka wax walba kaa dhamaysto, kaa dhaansadu, hadda mas-uul noqday miyaa macnihi? Nin Soomaaliya oo dhan weyn alla idinku yaal.
Makhnuud buu ahaa markaa.
Codka xataa markuu maaragtay, markuu codka kala hadlayo muxuu leeyahay mataqaanaa? Hadda nin mas-uulaa noqday, iisoo dir, iyo markuu shukaansanayo mas-uulnimada uu sheeganayo waa marka hore uma qarsanin.
Wallahi waa kala laba.
Laakiin Gabadhu hadda waxay taagan tahay macalaa fiidiyoyadii ninka waa iga haystaa, soo maha?
Hadee
Ninku hadda asagana finaal buu fadhiyaa. Habeeraan kaa dabageeya ninka xunka ee Baaquli Boy leeyihin.
Haye.
Ciyaarihii Soomaaliya oo hadda kharashka noqday iyo lacagta maaragta baa koox loo dhiibay. Kooxdii uu mataqaanaa waday finaalka u fadhiyaan. Ninka hadduu ku guuleysto lacagaan caadi ahayn iyo koobab iyo waxbuu mataqaanaa qaadanaya. Wuxu uu la dhudhuumanaya ilaa hadda mataqaanaa uu hoos ugu jirana waa yacni yeena magac xun iyo foolxumo meesha kuu gaarin.
Oo habar, ma magac xumo iyo foolxumaa u dhiman? Talabaad, ma ninka hablaha masaakiinta kaga faa'iidaysanaya waan ku guursan doonaayo markan wadankii tagan Muqdisho ku geysan doonaan dadkaaga u tegayaa ayaa koox dhan loo aaminaya? Kooxda iyagoo habeen huruurdo waliya biliyo talle ka adeeganaya. Kaas habar yar kaas sidee loo aaminaya?
Habeer Sheekaan kaa dabageenayaa.
Haye.
Gabadhan oo keliya ma aha ninku wuxuu uu lugooyey.
Haye.
Gabdhuhu ilaa iyo dhowr iyo toban bay gaarayaan. Gabdhahan ayagaa qamaama. Ninka haddaa aragtid habeer, Ilaahay baan ku dhaartaye, one second maag istaagi kartid. Afka waa jeexjeexan yahay, ilkuhu waa bololeen, Ciraa ka buuxda.
Wala maxay ku arkeen markaan calaabooje?
Qof xuno inuu tiibishi qabaad u malaysid iyo maaragta baabasiir baad u malaysaa.
Bal habar, gabadhan ii weydiiya ninka nooca u eegsaday bay markaa iyadu yacni damiirkeeda u siiyana markaad la joogto xitaa ama video
Marka Waa caan bay ka dhimanaysay. Bal wakaasi weydii bal habeer.
Maya, jidh ahaan iyo dareen ahaan qofka nooca u eeg sidee baad u xamilaysa?
Dee wax xumaan kumaan arkin ani.
Wax waad ku qurux badnaa.
Indhaha adinka aa ku aragtiin, ana kuma arkin dee maxaa idin kala yimid.
Waa runtaa na, waa runteed, waa runteed, jacayl iyo dareen baa
Isagoo habeer isagoo taksiin u saaran tahay oo afka tubaako
Habar yar waxay tiri anigu maba arkaynin markaa qurux buu ii ahaa, daadax buu ii ahaa.
De waka marka waka qooquu dhibkaas is not easy.
Alla Dhaqooq iyo jacaylkii dhibkaasu leeyahy. Wallaahi waa runteed, taasi waa xaqiiq. Qofku markuu qof rabo ma arko isagu.
Ninka isagii lambarkiisa ma la wacay? Isagii ma la wacay manaal?
Ninka waa lagu yaqaanaa.
Osil baa Osil baa baadhitaan fara badan ku maqan ha.
Habeer, ninka waa lagu yaqaanaa, wuuna dhudhuumanayaa. Halka mid oo keliya oo lagu soo qaban karana waxay tahay gabadhan inay cadeymo buuxda iyo meherkoodii iyo de mataqaanaaye inay keento. Ninkan xabsigaa loo dhexgeyn karaa, laakiin ayadoo hadda fideogaas iyo codadkaa keliya unbay wadaa.
Taasina waxay ka burburisay gurigiisii. Naag buu caadi u qabay oo dee wax u haysay. Naagtu xalay meeshay miraafaysay, shaqo fiican baa haysa, ayadoo masayrsan baa arkay luuqa wax igu soo qorqoraysa oo ka warartay. Marka
Tiisii uu qabay.
Hal naag keli dee, naag walba gabadhan hadda waxay tiri anaa raadsaday, kuwa kale ayagaa raadsaday. Waxaanuu guguursanayo wuxuu asagu maaragtay u dhafraya ma aha. Ninku lagama yaabo inuu mataqaanaa hal naag luuq u galo, luuqiisa ayagaa ka wada bixi lahaa. Ninka aad arkaysid oo inuu aakhira hadda kasoo xagaa baxay aad u malaysid qabriga uu kasoo baxayna, waxay u arkaan Faarax kii keliya ku dhex jirayba. Laakiin bila'aadan haddaad leef u aragtid, diina warabulkac baan ku yiri, ma aaminaysid xataa. Marka Abgaal bay tan u taallaa. Abaa waxaan ku weydiinayaa, wuxuu kaa ballan qaaday ma lacag bay ahayd mise wax kale weeyaan? Waxa uu kaa ballan qaaday uu kaaga baxay?
Dee inuu micnaha halkaas intaan wada tagno Soomaaliya aan halkaas igu guursanayo oo guri oo waxaa la jira guur qurux badan oo ii sameynaa oo meel ganacsan oo
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wax uuraa ma yeelatay?
Maya walaal.
Ma isbaarta?
Dee haddeer ii joogtaa caadada, uur ma lihin.
Okay, wareer baa ku jirtaa miya?
Iga sii.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan asagu wax ganacsi iyo waxyaaba kuu sheego oo sababta uu u imaaday Nairobi, waxa uu u imaaday maxay ahayd uu ka dhex qabanaya?
Nairobi dee asaa imaaday, maanaa sheegi kar sababta u imaaday.
Hadda may uu qof dhanood la seexanay sidoo isku guri joogtaan wuxuu ku dhahay waxaasaan u imaaday ganacsi, shaqo.
Xalfidaha, meelaha xalfidaha, hoteelada xalfidaha lagu dhigo, meelahan BBS iyo Westgate iyo meelaha wuu aadaadi jiray, meelaha
Nin iska warwareegayo ahaa.
Habareer, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo hulkow. Gabadhan weligeed iyo alleed bay gabdhaha horta dhibaata ku dhici jireen kow dhe, ugumana horeynin gabadhan, ugamana dambayso. Shaydaan iyo de wax walba iyo nin inan sasabtaa ayaana hawshaa ku dhici jirtay. Sababta inantan qabiilkeeda looga saarayo ama loo lahaa eedadeed ruma inkaraysa xalay aan arkay. Eeg, marka maxay ragga Soomaalidu waxaa ku taqaanaa gabadhaa maskiinta ay dhibaataysan?
Habeer, anaa kaa Dabageynaya sababta xalay gabadhan ee xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo weliba qabiilkeeda looga saaray.
Bal iga dabagee, habar.
Sankeeday ku weyday wax walba.
Oo sankeeda imise sacad oo san waaweyn baan hayaa oon hadda kuu soo saari karaa oon anigu saaxiibana.
Gabadhan marka dhibaatada jirtaa waxay tahay Biimaal baa abtiyaal u ah. Biimaal waa taqaanaa, soo maa?
Waa si fiican baan u aqaana, waa biyamaalkii dirta hadde, ma aha kuwii kale.
Ma ahan dirtii habeen markay Shabeellada dhex joogaanna waa Biimaal.
Maya, Biyamaal baa labaa waa Biyamaal jareer qaar jareer oo Biyamaal sheegta.
Maktuub siin adoogiis ah. Markuu uu xaggiina joogana Biimaalkii dir buu noqdaa habeen ka sheekee.
Jareer hooyadii anaa kaa garanaaye, ana iga qurux hooyadeyde.
Sax, maasha Allah. Adigu sankan weyn sankan sankan ma waxaad ka raacday hooyada mise aabbaha?
Laba Biimaal baa jira, laakiin ogow yaa
Habar intaa i weydii, sankan ma hooyadeed bay ka raacday mise aabaheed?
Qaldaynaa heedhe, sankayga ma weynaane.
May, san yaro qurux badan baad leedahay, waa run. Laakiin sankaasi kuga haystaa ninka sacadka.
Maqlaysaa?
Wallaahi gabadhan habeer sankeeda ha laga haro, sankan waa dhibaatada
Wallahi san qurux badan bay leedahay gabadhani.
San qurux badan bay leedahay, kamas yar bay leedahay, laakiin wallahi baanaysan weyneyn gabadhani. Jareer ina in yar iyo in badan toona inaanay gelin weel ka muuqataa. Maxaa qaldan? Inan qurux badan weyna tari kamastana Soomaaliya oo dhan baa leh, aniga igana leh. Maxaa ku dhex jira?
Habeer, marka xalay horta gabadhu intaasay ka xanaaqday, aan kasoo laabano.
Cadaalad darrada habar loogu sameeyo ugu samaysa adiga laftiisa.
Wallaahi habeer, gabadhan waa reer Kenya kow dheh, waa sujuu.
Waay.
Luuqadeedaad ka fahmi kartaan oo gabar weligeedba tolkeeda iyo dadkeeda dhex gasha ma aha.
Waan dareemi karaa. Sax.
Dee dadkeediina waxay yidhahdeen xalay dee gabadheena see qudbasirayna luuq loola galo oo baaqulu boy ku dabsaari karaabaa. Horta waxyaaba fara badan baa jira, waana dareemi kartaa.
Waan dareemi karaa.
Tii murursadaba qabiilkii waa tii laga badiyey.
Mar waxay ku diidayaan gabadhan sidee baa khudbasare u yeeli kartaa, nin uga adeegan karaa weyaan macnahooda. Sax.
Waa kaas. Marka xalay waxay arkaya islaan safiicu kaashay dhahaanoo barooranaysa ba ayayda meelaha ku haysa.
Laakiin waxaan la Habar waan arkay xalay tiro sida shugniga ku leeftay, laa xawla walaa quwwata.
Waa kaa islaantaasi reer Nimcaaley isleeyihin mogta.
Qabiilka maaha islaanta Waa islaantan kuu sheegay edada u ah weeyaan habar yar, ma fahante?
Waa habeer da'day la eg tahay, waa da'dii geedka dhaqi jirtay.
Waa 90 Xilligii baan ku dhahaa bay hal soo fadhiisatay.
Xilligaasay.
Talabaad habar, mid baan u sheegayaa. Eeg, waxaan rabaa inaan Soomaaliya oo dhan u sheego, ismaamadu markay fiican tahay ee iyadu soo fiicnaan jirtay ay dee ehlu sharaf tahay ayay gabadh yar wax ku qabsan kartaa. Laakiin islaan iyaduba labada lugood iyo labada qacmood kasoo gubteen, gabadh maskiinoo weliba khudbasre lagu guursaday qadar ku dhacday, de no ma odhan karto.
Ma odhan karto. Waa arrinta horta, arrinta kow la yaabaa. Meeshan waxa la iskaga wada dhigaya, qof waliba Bintu Shariifu iska dhigaya. Dhib ma laha. Waxaan kuu sheegaya, gabadhay, meeshan aad arkaysa ee TikTok, naag kasta oo kaa xun baa horta waxay iskaga kaa dhigaysaa inay kaa fiican tahay. Qodobkaas ogow.
Naagan afkeeda waxay ka dhadaan qabiilka igama saari karto.
Absolutely. Maya, qabiilka inaanad ahay, qabiilka cidkaasaa, qabiilkan aad ka sheekaynayso anagu waan ognahay. TikTok baanu joognaa. Inaad qabiilkaa tahay anaa hadda kugu dhaaranaya, because waxa weeyaan, walaal.
Habeer, aabaheed ma wacdeen horta?
Yaa habreer?
Aabaheed ma la waca?
Osil baa yaro mashquulsan, hadda markuu yimaado waa kii markii laa.
Aniga xalay ayada waxaan ogaa ayadoo mataqaanaaye aabaheed wacday oo codkii abtirsigaaga ma ka
Hadda hadduu joogi lahaa igu soo boodi lahaa. Intuu maqan yahay, intuu maqan yahay baan ka faa'iidaysanaya. War haa, maxaa taa bareer?
Ya maya, ayadan waxaan rabaa inaan weydiiyo. Xalay waxaan ogaa ayadoo aabaheed la hadlaysa, marka ma ka qabsatay abtirsigii?
Bal haye, iyada weydii.
Haye abaay, ku soco. May maqashaa?
Ma ka qorataa lagu yidhi?
Yaa.
Abtirsiintii aabbaha ma ka qoratay buu ku guri hulku.
Harishu waxa ii soo qabatay.
Ma timid Osil? Haye.
Maha manal ina Maxamed ii soo qabta, ina Maxamed nambarka aabbaha hii wacdo.
Haye, Osil, haye, haddaan kusoo qabanay.
Middaa keliya ii dhiman, arrinta qabiilkaagan wax yar hubinaya oo isdul istaagaya.
Hal qof
Qabiilkaaga markaa hubiyana wixii aan kuu qaban karno cadaaladan kuu qabanayna. Waa ahay dee, waa la ahay ninka keena leedii, ninka meeshuu fadhiyey ba xataa raadin xalay meeshuu fadhiyey.
Hiidkii baa gaaray saaxiibkii Cabdullaahi Buurana. Waxaa arkaya hoos ka rafanay. Waree Cabdulla Buurana, may maqashaa?
La degdeg gabadhan adeertahay, la degdeg miskiin miskiinka.
Cabdulla Buurane.
Haa.
Maxaa kugu dhacay laan dheer? Maxaa hoos baa ka mudaharaadaysaa? Gabadhu waa in adeer tahay, hiidkaa ku gaaray, xaqeedii baan raadinaynaaye.
Iyo naadirta.
Adiga in adeer tahay waa gabar Sacad Siciida gorfeynna maa la dhihi jiray GSS.
Waa garta.
Oo Baaquli Boy uu shalaq walaq ka dhigay inuu Nairobi ku helay, uu ka dhex adeegtay.
Gabadha inaa ku dhedheeshaa rabtaa, maa ku dhedheesh gabar Sacad intee meesha?
Wallaahi inaanu ku dheeldheelayna, wataasee wareysa, wataa waa in adeer tahay.
Gabdhaha Sacad ee
Kan ma taqaana abba wiilka? Ma taqaana Cabdullahi Buurane?
Miskiinaad tahay, dhegeyso.
Mataqaanid maya? Caanka Sacad weeyaan baa isaga.
Iyadoo Cabdillaahi Baaquulun bay caanka ka taqaanaa, habaryar.
Micnaha waxaan ka wadaa dadka aan qabiilada abo daba taagna miyaani qabiil hadeertaan hadda lii dhaho aabbahay waa tushale aa weydiinaya, qabiil ma daneeyo bale iyo in adeerkaaga waa iyo awowgaaga.
Adkaata, fogaata in adeerka xataa uma baahnid.
Nabadoonada inaad ii yara degan kasoo celiyay ina Maxamedan soo qabtay, Osil baa rabaa si wax loo wacwaco.
Hadda daa aniga deji, anaa u bargarana.
Haye.
Bebo joog.
Iskrisha waa lagu duubi hayaan, waa lasoo dhigay, haddaan soo dhigay. Naa ninkii ma aqaani haddaa tiri wuu fakaday, ka waran. Naa ada islaamka tartiibaa loola hadlay haddii na adeerkaa dhanaa iska boys.
Walaalay, maxaa ahayd saas uma aqaan baraas bulshada bisaa ku bartee.
Cabdilaahi.
Soo daray, soo qabsa. Haa, Osil waa ku soo qabtay.
Naagaha lagu soo qabanaya haddii koo waa lagaa
Ninka xaguu qabtay oo idhahay in adeertii.
Ina Maxamed, ina Maxamed, nambarka Kismaayo ii wac.
Xabadan ag fadhida Oslo ma weydiisay qabiilkeeda?
Xabadda.
Caadi waaba la taliyaan, caadi ahaynba.
Ii taarta.
Abaayo, gabadhan ku ag fadhida horta waa qabiilkeena? Si aan caadi ahayn bay kuula talinaysaa.
Ani qabiil malihi.
Saaxiibaan nahay walaal.
Saaxiibteeda ani qabiil dhan malihi aboon.
Maya.
Waxba.
Waa oga, laakiin qabiilkaaga noo sheeg ya.
Walaalo, gabadha waa raxweyn walaalo, raxweyn waa gabadha.
Adiga day.
Raxweyn baa.
Adiga fiiri nambarkan aa hadda iisoo dirtay, nambarkan aa hadda iisoo dirtay kee aabe Siciid aa ku qortay, wiil dhalinyaraa baa le Ikraan Siciid.
Walaalkeeyaa Saaran, sawirka walaalkeeyaa saaran walaalo, sawirka waa la saaran karaa, taas micnaheeda maahan inuu qofka leeyahay.
Dhegeyso. Okay, marka Kenyuna joogaa soo ma?
Wuu baxay, aabba ma joogo, Soomaaliya jir hadeer.
Xaggan ka wacaaday nambarkan waa nasiisaan wacno.
Dee WhatsAppka maa ka qabatid?
WhatsAppka ma dhacayo, WhatsAppkiisa ma dhacayo.
Lambar reerkiina laga xaqiijiya la rabaa.
Waxaan soo helay Baaquli Boy hooyadiis baan soo helay kow.
Iisoo dir, iisoo dir baasterka, baasterka.
Waxaan soo helay, haa wallaahi, waxaan soo helay faamilkiisa oo dhan baan soo helay.
Iisoo dir.
Gabadhan Baaquli Boy xuquuqdeeda waa ugu soo dhicinayna.
Ma ujeedaa nambarada soo dirtay? Mid WhatsApp ku jira male, mid caadi u dhacaya ma lahan. Nambarka odaga uu isticmaalo iisoo dir, adeer.
Museyga lambar uu isticmaalo.
Muuseyga nambar caadi lagala hadli kara sheeg, nambar caadi lagala hadli kara sheeg, adeer.
Sug, midka oo la joogaa fiiranaya aabba lambarkaas bisaa u shidan aan lambarkiisa, lambarka halkaas uu ka qaatay oo macnaha maxaa la jiray, maxaa la dhahaa horta lambarka Soomaaliya hormuudka ma aqaano. Sug, hormuudkiisa ya.
Adeerka shan maaho kan.
Ninka uu la jooga haa, shee soo dheh, anaa u diraayo.
Dadka dhan ha wacaya haddii sheer haddii caadi loo akhriyo dadkan shaqo la'aanta.
Adigu soo aabbaha maadan wicin xalay codkii xalay aabbaha aa ka duubtay isagoo qabiil kuu sheegaya? Codkaas ma iisoo dir, codkaas iisoo dir, isna codkaani ma haye.
Waa boowe, qoraal ahaana liigu soo qoray. Dee anaa
Okay, aniga codadkaas maxay igu soo diri weydo qabiilka kuu sheegaya? Aaw.
Seera kuu soo diri karaa, laakiin cod ma ahan, ifahan inaadeer, waa qoraal anaa ka codsada, qoraal iiga soo dhigaa dhahay saa u fahmo. Ma fahan?
Okay, dhegeysa marka, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo familkaaga xaggee joogaan? All of them say u dhan yihiin?
Halkan ay joogaan.
Oo Ikraan.
Yay tahay?
Walaashay waaye.
Qabiilkee wey Muxuba marka, qabiilkee taadu?
Habargidir Sacad.
Habargidir Sacad. Sacad yaa ka tihiin? Yaa Sacad ka tihiin? Reer Nimcaalana yaa ka tihiin?
Ree Cali Nimcalaan.
Reer Cali Nimcaalana yaa ka tihiin?
Ree Liiba, ree Kulan Karir yaaba adi.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cali baa la yidhaahdaa. Muxuba ila joogto TikTok saaran. Aabbaha nambarkiisa ma garanaysid?
Weydii maxaa
Aabbaha soo ma ahan Cali Jaamaca weydii, soo ma aha aabbaha magaciisa?
Cali Jaamac.
Haa, Cali Jaamaca Geele soo maha aabbaha magaciisa?
Hoga aabbe ma ahan, aabe Siciid Cali Allaani.
Magacii aabbaha?
Siciid Cali.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma ismaqasheen gabadha la yidhaahdo Muxubo?
May, hadda isla hadalne.
Maya, laakiin arrin dhibaata inay qabsatay beri dhexdaasa dhowr 2 bilood ka hor maynii sheegtay oo weliba wiil caan ay dhibaato kala qabsatay iyo iyada yaa?
Wallah sug abti, lacagtaa go'day.
Shaashada garaaca, shaashada milyanka ku tuuranaya halkan dhinay kaaleg. Muxubo soo laaba, Muxubo soo laaba, Muxubo, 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 fiiri gabaray, naagtan qolka kusoo laabo dhaho. Waxaan kuu sheegay in adeer caadi iska dhigtay, maxaa kaa khaldantay?
Wacwacaya meel laa tegin.
Maanta wax wacwacaya bataatan ba dhow ma dhigi kartid, taraad kaa bixi kara xataa. Jooji waxaa sheegaysid, waa la hubinayaa. Markii lagu hubiyo waxa u baahantaa lagu sameynaya, that's it. Laakiin jooji bixitaanka, adeer.
Waxaan ku weydiinayaa, Baaquli Boy hooyadiis makuu sheegay abaayo? Aamina Shiikhaali mataqaana? Aamina Shiikhaali.
Xagee ka keentataa?
Aamina Shiikhaali waa hooyadiis.
Shiikhaalba Shiikhaalba raabtu ah.
Waxaan soo ogaaday xataa ma asaga. Okay, wa
Wacay ma ka qabtaa?
Yaa.
Ma iyaga soo wacay, iyaga soo wacay.
Oslo xaafadda liiga soo wacaya, ma qabtaa?
Xaafadda iyaa kaa soo wacaya. Ka qabo, ka qabo, u sheeg waxa maha qaba, ha qaba, ha qaba, ha qaban, iska daa, ha qabanba. Anaa waxaa rabnaa because of inta processkaa socda in adeer qabiilka dadka qayb baa waxay u fahmayaan in qabiil lagu sheegayo, ma fahanti? Marka may qabiilkaasaa hubinanaa, qabiilkaa markaa hubino dacwadaada horta ma inuu Baaquli Boy wax ku geystay, Baaquli Boy inuu wax ku geystay, qof walba, saqiir walbo, kabiir wuu arkaa. Haddii aad leedahay war arrintaas aniga qabiil waxbayga ma geline, ninkaas cadaalad hal ii raadiyo, cadaalad diyaar ba ugu ah qofka ugu horreeya kuwa ah.
Dee cadaalad waxaa raadinaya waa cadaalad qabiilka adaa.
Ha, waa kuu raadinaya. cadaalad waa waxaan u raadinaya.
Oslo waxa dhacday
Laakiin muhiimaddu waa micnaha waxaa
Codad badan ah ayaa jirta oo ninkaas hadda lagaga hadlaya kowdhe.
Ma ii soo dirtid dee harish.
War ninkaas gabdhihiisu u galay. Hadda waa TikToka liigu soo duubay inanta ma ka shida ah.
May adoo qof dadkiina hadduu yahay ka dhac hasoo soo codadkooda because of very qof la garanayo codkiisa hadduu yahay hadaarin TikTok wax kugu soo qora.
May qof la garanayo
May Baaquli.
Qof la yaqaano maaha.
Gabadha dhibaateeyey codadkiisaaba ku markhaati furayabe soo kan okiyaalaha feedhaha iyo
Sigbal codadka ku celiya bahal.
Ku celi ilaa simtuuga, bal xagga simtuuga ma
Labaad owsilayn codadka noo dhamaystir waa toddobe.
Oo ninku ma simtuu buu ka hadlay? Xataa simtuuga sheegay.
Aad u dhegeysa hulka codadka meedan dhegeysan?
Wallaahi si fiican uma dhegeysan abaayo ma.
Wuu ku riyooday xitaa.
Ninku ma meelaha.
Waa caadi walaalo.
Maya, riyo ma ahane, ninku ma adeega xasaasiga maku weydiiyey meelaha qaarkood simtuuga mukaala hadlay?
Waa edeb darada maxaa?
Fiiri walaalo.
La hadal hal mar, la hadal dhulka suga boo.
Eh.
Maxaa oosila markaa?
Dad islaan, dad muslimaan.
Laa ilaaha.
Dad muslimaan nahay, waa maxay waxa ka hadlaysid? Ma marantaadii?
Maya, sorry, arwaxaniyo dulliga muxuu afka gabadha noo gelina ruuxu ya mid doqonaa baa ii dhiibay, sorry inaad wax caadi ah wax dhigay.
Ina Maxamedey iiwac in adeer labada ka gabadhii hadeertaan dhankan kale iiwac. Ina Maxamedey, dhankan kale aan kuusoo dir, iiwac.
Gabadha hadda meel maadeer bay hayeen mise waa walaal?
Waxaa ku hormarta ina Maxamedey labada nambara kuusoo diray, nambarka dambe gabadha wadata iiwac, nambarka dambe gabadha wadata iiwac.
Lambarkii lambarkii maamada Lambarkii maamadana waa u dirayaa, luuqa u dhigo, ayadaan u diray. Amina Shiikhaaleyna waa la yidhaah.
Oo hooyadii isaga dhashay.
Ninka niyow gabar buu hadda ka hor Afgooye kasoo guursadaa la yidhi, guriga hooyadeed buu keenay, hooyadiis buu keenay, hal gabar bay u dhashay. Gabadhii gabadha u dhashay xataa uu bahdilay ninku, si xun bay ula dhaqmay. Markaasaa gabadhii cudur uu asagu watay baa ku dhacay baa la yidhi. Hadda gabadhii Afgooye taallaa waaba la baxnaaniyaaba. Abbaay, adigu wax jiraa?
Shaashada laandheerayaal garaaca garaaca 800 iska gaarsiiye way ahe. Dhegeyso, waxaan rabo.
Yaa la yidhi wax xanuun ama isku aragtay? Wadhaan weydiiyey kaa su-aashaas.
Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Maxaa dhacday walaal?
Eegaya habar ninkaas. Nama isbaadhay adigu horta.
Wax jiraa ma isku aragta? Ha, wax jiraa ma isku aragta? Ninka cudur buu qabee.
Xanuunka isku arkay.
Maya dhaah. Maya, ninku wallaahi been kuma sheegaya, gabar horuu qabay, waa xanuunsan tahay.
Fiiri Gabadhaan dhiyo, gabadhaan fiiri, gabadhaan aad ka sheekeynaysa.
Gabadhu way cabsanaysaa.
Gabadhan istaagga laga riday, video baa laga hayaa anytime, Telegramka lasoo dhigi karaa. Fiiri, anytime bay dadka xidigaha wata noqon kartaa oo Telegramka yaala. Marka gabadhan ina adeerow midda keliya ugu bahalboon waxa weeye ina Maxamedey nambarada kuusoo diray, nambarka dambe ma i wacday? Dhanka kale anaa wax baaf ii wac, ii wac.
Waan wacay, nambarka kale wuu dansan yahay.
Ma nambar oo kiisana?
Kiisan waxaa weeyaan fareeceed u dhaaf.
Ayaana ma ka dansan yahay? Walaashiis ayaan baa soo hela xitaa oo qaadka gata.
Nambarka waa hulkii soo diraan wacayaa.
Lambarka hooyadiis
Noo wada waa caws.
Wa habeelkaa Shiikhaale.
Sheekhaale magaceeda mise waa qabiilka, waa shiyada Sheekhaala?
Maya, Aamina Shiikhaaley baa la yidhaha horta. Ceedaha Shiikhaalaad faham.
Ah, yadaa Sheekhaala marka.
Nimaan dumarka cisay nin ya.
Hulka nambarka waa isoo diray, wuu xiran yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Laakiin WhatsAppku ka shaqeynayaabe.
Ee naagtan jiibka iyo raqiiska inaad iyadoo wax ka khaldan yihiin inaadeer marka.
Balanbashay oo hoogtay, weliba sanka sii taagaysa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Nin waxaan la yaabay, xalayna way carartay kow dheh, haddana way carartay. Xalayna annagoona mataqaanaa saasoo kale hawsheedu ku jirnay degtay.
Maya, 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 cararin, way dhacdo, way dhacdo, way dhacdo, may cararin.
Kolol bay ku muqanta, laakiin sideedaba miskiinta, laakiin Osilo ha la yaabin gabadh waxaasoo dhibaatay ku dhacday weeyaan oo life yacni waxaas wallaahi walaalo.
Waxaa laga yaabaa fiidiyodii inuu dhinaca ka tusayo, fiidiyo yar usoo diraya haddeer, say naxaysaa marba sii degaysa hadday doonto. Waa victim inantan niyo.
Waraa Haarish markuu xanuunka sheegay bay gabadhii istuurtay dib.
Waana run may.
Waana run, ninkan wax xanuun qabo waa
Waxbaa jira niyo, wallahi waxbaa jira. Chocolate scorse Talyaanigu yidhaahdo, Soomaalina laf batimid baa ku jirta.
Gabadha kale la joogtay markay filterka saaraysa wejigeedu nadiif, iyadana qolof baa ka fakaysa. Wallahi miskiinta in la baadho waxteeda lafteeda u baahanta.
Bismillah. Horta Baaquli Boy waa dembiile wey, waa dembiile wey. Waxaas doqonka dulliga dadka ha laga qabto.
Walle iyo bile saaxib, waxba waxun baa jira. Markaan ku yiri cudurka adigu wax ma isku aragtay?
Bishii lixaad ilaa hadda rakaata lagu haystaa.
Ninkii hoos tii hoosna waxay tiri maya, naa maya dhabay tiri, boo fiirsaya.
6, 1,
Ii kaadii, habartii bay soo wacaysaa.
2, 5.
Igu soo dartay ani.
Asalaamu calaykum.
Ama ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum. Haa, Aamine Shiikhaale miyaa hooy?
Yaa waay adiga?
Waa Baaquli Boy hooyadiis ma tahay marka hore hooyo? Lacag baan rabaa inaan kuu soo diro xawaalada kuu taalle. Magacaago saddexaan ii sheeg marka hooyo.
Aamino Xuseen Ibraahim ama Aamino Xuseen Beesaan.
Maasha Allah, waa sax magacaa ku qoran meesha. Wiilkaagii Baaquli Boy ma kula jooga hooyo? Asagana waa u baahnayna.
Ee Baaquli anaa dhalay, Aamino Xuseen aa dhalay, wuu maqan hadda.
Asagana waan u baahanaa hooyo, lacagta asagaa mas-uul ka ah. Marka asagana muxteed baanu nahay, haddii mataqaanaaye aad noogu dhiibi kartid ama aad nala so
Ayaana ma aha qof 60 sano jirtaan.
Dhib ma lahan hooyo, hadda telefoonka ma noo soo gelin kartaa adigoo raalli ah?
Waa gooba adinta naga soo wacaysaa.
Aniga Yurub baan kaa soo wacayaa.
Warayso gabadha, ka warayso.
Hadda kugu soo celiyaa mase asiga macaawo?
Maya, waxaa ku soo wacaysa xawaaladaa ku soo wacayso. Hadda waan kugu soo celinayaa kow dhe. Xawaaladaa ku soo wacaysa marka telefoonkaaga inaad kala hadashid imow dhaba, wiilkaaga guriga ha imaado adoo raalli ah hooyo.
Harish, no, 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 no.
Wuu u warramaya, wuxuu ka daba geynayaa dee, Haris ka daa.
Ha he.
Harish, fiiri, maamada number u daaran isaga isimaa dhahda.
Okay, way igu soo celinaysaa, waa run.
Baaqole haddu koolka marka ka baxay Isaga nambaradiisa dee nambaradan waa wada nambara dabisan weye, wada nambara dabisan weye.
Waa adigu lambar asaga ka weydeen.
Nambarkan nambar laga wici karo moogtahay. Dadku waxay sameeyaan nambaro badan, hal nambar haddii laga qarxiyo nambar kale qaataan Xamar.
Oo silow odayga walaalaha weydii lambarkiisa bal. Odayga
Muumin Baalow, Muumin Baalow meedhe maamada weydii, Muumin Baalow kii xirnaayo bidaarta lahaa weydii.
Yuusan update garayni ka gaadh.
Okay, Muumin Baalow ma okay.
Muumin Baalow iyo Baaquli waa walaalo.
Waa isku egyihiin.
War waa walaalo hulkow.
Ma walaalo laxmiyaaba mise?
Gabadhan adiga gabadhan qabiilkeeda maamadaaba ku ogaan kartaaye.
Waa walaalo
Maamada wac Harish, maamada wac.
Haye.
Naag meelaha lala galay garan kartaa. Yaa u sheegayba Osin?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa u sheegayba horta?
Gabadhan cid og ma lahan dee, gabadhan ana kaafare waa one week shibilaas laga dhigay, waana yaaca ninkan intuu Nairobi joogay oo fiiqday, waana ka yaaca.
Way soo laabatay markii codkii Muxuba aragtay. Maxaa u degdeg?
Ku jeedaa.
Wallahi anigu ma jeedo.
Laguma jeedo, dega soo noqo.
Meel buu gala, daaqadiisiina waa banaanta.
Hulkii lagama jeedo, meel buu galay.
Inagoo
Ninkii ma lay arkaa, ani waa dhumee.
Garaaca shaashada, garaaca qolka garoonka mahaa.
Bal haba arrinta caafimaadka weydii bal inanta.
Inanta waabay shoogsantay, sug bal hayara.
Waa maxay caafimaadka ka hadlaysa maxaa waaye?
Baadhay adigu marnaba caafimaad maad martay? Su-aashaasaan ku weydiinay.
Dee micnaha markaa isguursanayn maa ka hadlaysaa?
Markaad kala isku dhacdeen kadib caafimaadkaaga ma baadhay adigu?
Ninka waxaa la dhahay gabdho badan
Waa jeekim abaayo, markaa guursanaya waa jeekim oo dhaqtaraan geeyo.
Markii kadib ma jeekintay kadib?
Dee markaa hal mar bisaa marsiiyey caafimaad ani oo aa jeekame.
Ma markuu isagu kaa tegay kadib baan sheegay hadda anigu.
Markuu tegay dee maanaa arkay, wuu maqan ilaa hadeere.
Laa ilaaha illa Allah. Markuu is aragtaan hoteelka kadib ma is caafimaadkaaga ma baadha?
Micnaha ani maa ka hadlaysaa? Ana caafimaadkii markaa kala taa oo uu iga tego oo Soomaaliya aada ma ka hadlay?
Ha ha.
Ha ha.
Okay, alxamdulilah.
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Dhegeysa ee codkan dhegeysa wax yar.
War eedaa wadato, ma fahante? Waxaas eegaa u saaraan adi WhatsAppka kawac. Aamina Shiiqaaley ma tahay dheh, yaa Aamina Shiiqaaley ma tahay dheh, Baaquli Boy hooyadiis ma tahay? Maxaa anaaba kuusoo diray, anaa ku dhahayo eedaday waa adi, ma fahante? Ee wallaahi aa ku dhahay gabadha asi dhinaca oo hooyadiisa qaraabo kana gabadha u dambeysay oo lagu darayna kaduunaa la dhahaa, ree Afgooye waaye. Wuu boobay, wuu mehersaday, kadibna waxaa la dhahay meel u yeelo gabadhi guriga hooyadiisoo keenay asoo waxba heelin, gabaray u dhashay, wuu silciyey guriga hooyadiisay shaqaalo ka ahayd, ma fahante? Uu habeenba hoteel uu naago kula tumanayay, ma garatay? Markii ugu dambeysana gabadha cudurkuu meelaha ka keenay oo ku riday hoosta iyo afkaba gabadha waa la fiiri waay, ma fahantay? Hilibkaa saas usoo dhacay markii iigu dambeysay afka xataa malaxa ka gashay xaaskiisa, ma fahantay? Yaa.
Maxaa maqloosaa baa?
Hoogay hoogay hoogay.
Heshan wax walba soo maqlaysid.
Dee waa fiicanahay walaalaanay, caafimaadkayga waa taam, ma maqashaa?
Naa dib isku
Dangerous bay, subxaanaka ya cadiim.
Inanta kula joogta naa dib isku baadh.
Dee dibaa iska baaray dee waa fiicanahay.
Anaa soo ogaanay, anaa soo baaray, way xishoonaysaa.
Cudurka igu saadinaysiin oo dhakada iga saaraysiin waa maxay?
Naa dadkaan aday wax kuu qabanayaan.
Dee waa fiicanahay aniga, maasha Allah waa ahay.
Adaan wax kula hagaajinaynaye.
Abaay, waa fiicana dee, horaa kuugu sheegay.
Adiga qaylin.
Miyo maqashid?
Abaa qaylo shaydaanka iska nar ilaa anagu ma nihin, maxay gooy ma nihin, baaquli ma nihin anagu ya maxaa qaldan?
Waa isbaaray abaay, waa isbaaray, waa fiicanahay. Markii hore isguursanayna waa jeekamay ninkaa, ma garatay?
Okay.
Naaga soo barta ahaane.
Yaa.
Mar kale codkan kale dhegeystaya habeer.
Haye, anigu
Waa heesaa, waa heesaa, aniga iga qaweyse lambarkaaga lambar Yurub ahaanay u qabatay, ma fahante? Waa heesaa haan ku dhahay Aamino Xuseen Beesaale u ku dhahay ani walaashiisa ayaan jaaday gataa eegay ka carartay oo nafta ku dhigay Nafisa Feerabuur waa joogtaa uqubadoo gabdhaha ka galaayo aa eedane wiilashaa ka galooyin maalin walba uura cusubay sidaa wax ka dhalan lama yaqaano. Nafiso waa midda gabdhaha oo ilmaha u yar, ma fahantay? Mashhuurna waxaa la dhahaa midka kaloo hadda baxsaday, magaciisa ma qaban kariye, oo asina caanka noqday, mashhuura u kasaa ani, ma fahantay? Mahadna wuu jiraa, mahad laakiin social media kuma jiro, dukaana u furan, ma fahantay? Ani eedadee baa ada Aamin Shiiqaali marka baqinaan ku dhahay waa haysaa.
Xaafadiisaan ka dhex adeeganaa, soo ma arkaysid Nafiisa Buuray maalin walba uur cusub ay wadaa baa la yidhi, waa arkaysaa. Tii qaadka gedi jirta ayaan waa baxsatay. Hadda wax maa kaa qorsoon nin Homeless ah oo bakti oo dhulka yaallaa guursatay ka ahaa.
Hulka hulka. Lambarka inoo raadi. Lambarka Muumi Baalow, Muumi Baalow lambarkiisa.
Okay, haddaan dhahayaa iisoo dir Muun Baalooy. Taqaanaa gabadhan haddii mataqaanaaye uu dee nunku inuu marka hore waa iska shaqaysan jirtay, say nii sheegtay waan malaynayaa, oo waxbay gedgadan jirtay.
Laakiin habar, anigu weli waxaan ogahay gabadhan waxbay qaranaysaa, waayo dee
Ninkan siduu u taabsadayba gabadhii stress baa ku dhacay.
Habar yar, ma run baad rabtaa mise been? Gabadhani waxbay qaranaysaa. Sababta waan kuu sababaynayaa.
Xalow dhanna way ooynaysa.
Sababta waan kuu sababeynaya inay wax qaranayso. Gabadhan kaba soo qaad baa dhibaata ku dhacday, ninku waabuu khiyaameeyeyba, ha khiyaameeyey, uu ka tegey. Haddaanay uurna lahayn, maxaa la idhaahdaa habar yar, xanuunna aanu ku ridin, Sababta social media keenaysa ay la balanbalaysaa maxay tahay? Waa qodob. Gabadhan 3000 raadis maaha ee habar yar eeg, hadday lacag u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed bay odhan lahayd iyo caawiya, laakiin inantani waxaan anigu aaminsanay ilaa hadda inay wax qarinayso. Waxaan ay qarinayso ha noo wada sheegto. Anu saashaasaan qabaa.
Walaal.
Maxaad markaasa waayahay waxbaad qarinaysaa?
Fiir Abaayo.
Maxaa la dhahaa lagaa hadlaaya?
Ninkii micnaha free inaa u daaya, micnaha maa ila qurux badneed wixiyga xaqa au leeyahay, maadaama uu i qiyaamay siduu ila dhaqmay.
Freega soo Okay, freega markii horeba soo kuma horta isug.
Naahee, i Dhegeyso, marka hore waa lii qalday.
Eeg, hiidkiyuu ku gaadhin, adaan wax kula raadinaynaa. Sababta aan kuu sheegay anaa kuu sababeynaya, dumar baan anigu kula ahay. Markii aad haddii free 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 waxaanad u odhanin, markii hore aad isqiimayn lahayd, odhan lahayd reerkayga u tag, caadi ii guurso. Markaad ii guursatid kadib baynu wax kasta markuu kugu samaysaga qalad lahaan lahaa. Markii hore ogolaashahaga ninkuu kaaga dhaansaday shib baad odhan lahayd. Waxaad kalead qarinayso noo sheeg. Qalbi ka soo bax muudka are, muudka ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax. Waxaad qarinaysa noo sheeg, muud ka soo bax.
Inuu iga dhaansaday waa ogahay, ma fahantay? Waa markaa sababtaa meesha u imaadee oo aan usoo bandhigtay wixii way ii qasanaya bareefada ii ahayn aniga.
Soo bandhigataan rabnaa inaan ogaano.
Dee waxaa raadina horaa kugu sheegay abaaye, maadaama ninkaa sida qaabku ila dhaqmay i xumeeyey, aa rabta miyaa inaa ka aamuso? Horuu ii qalda. Dee wixiyga xaqayga waa ugu baahanaya, waan ka rabaa. Soomaali hadda ii caawinaysan taas gaaray ii tahay, laakiin meherkayga asaan ka rabaa. Bismillah.
Meher.
Waa hadda meherkaagii baa ku daba dheganta miyaa abaayo?
Saasayna leedahay.
Ma habeer, aniga xalayna maxay dhehaysa mataqaanaa meher keliya maahan.
Dee meel aga taga ma laha dee. Waxaan way igu dhaceen.
Abaayo, waxa kaloo ii ballan qaaday baad ii kaadi Wax kaloo aad dhehaysa wuu ii ballan qaaday.
Meel hadda ma taagna. Dee wuxuu ii ballan qaad Horaha uu qaato waa guurkii ay guurkii u ahayd Soomaali inuu i guursado.
Gabar dambe inuu khiyaaninaa rabnaa anaga, ma fahamtay?
Aamo. Naahayde aamus balaadi.
Waxaa loo ceebeynaa gabar dambe inuu khiyaanin, gabar dambe ka fiirsato, ma fahantay?
Naago. Ana Naago kaloo la qiyaameynaya shaqo kumuliteeya ay haysatee, fiir walaalo.
Tan kula joogta marmarka qaar runta kaaga dhow, tan kula joogta ayaa runta kaaga dhow.
Een
Liya liya tale. Sabab baan kuu sababaynayaa. Markii dhawatana waxay kugu tiri naismaad baadhin ordaysa soo baadh, waa runteed. Haddana waxay kugu tiri waxaanu rabnaa un ninka inaanu ceebayno. Yes, taas xitaa waa macquul oo aanu gabadh kala khiyaamin. Eeg, wax macquula dadka ka dhaadhaca u sheeg adiga laftigaaga. Ku soco.
Anigu habeer, anigu hal su-aal ma weydiiya gabadhan. Horta ninkan abaayo, horta ninkan
Ninkaas muhiimadeeda waa yani caawinaadda Soomaalida gooniha haa.
inuu meherkaaga ku siiyo. Okay, adigu hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiya abaayo, adoon iga xumaanaynin. Warqadaha caafimaadka iska baartay ma na tusi kartaa?
Oo staalka ka soo qaadaa.
Haa, inaad tamaam aad tahay macnaha caafimaadka.
Kadib ismay baarin dee, mar before isbaarnay dhahay hay yeah.
Kadib watan saaxiibadeed sheegaysa.
Muhiim miya walaalo lala arko?
Yaa.
Muhiim miya? Muhiim miya inaa la keeno?
Maya De annagu wax walbaba caafimaadkaaga ka muhiimsan. Haddii dee waxay jiraan waan ku caawinaynaa, annagaa ku garab istaagaynaa inay
Maya walaalo, wax ma jiraan. Bismillah. Dheheedhe waa caafimaad qabaane, haddaa warqadaha muhiim ay kuweeni yihiin waa keenayaan, waa diyaar.
50 cent oo habar muudka ka baxsan.
Saa'id bay mataqaanaa gabadhu xanaaqsanta. Horta Soomaaliya waa arkaysaan, gabdhihii Soomaaliya waa iska wada dhibaataysan yihiin, daruufihii dantiina waa looga faa'iidaysanayaa. Kii caanka ahaa ee yixirkaana gabdhihii kama naxayo, meeshuu arkaba naag cusub buu cudur ku beeraya. Marka gabadhaasaan u istaagno oo aan caawinno oo aan u muujinno walaaltinimo iyo garab. Inkastaba waxa maanta saan u waalayana axwaashii dumarnimay ku jirtaa baan u malaynayaa. Gabadha mar hore si degan ugu sheekeyn leedahay.
Walaal waa degana caadiya ahay, adaa u maleeya waxaa in waxay ka qaldiin.
Maya, sankaagiiba xataa gooni u dhaqdhaqaaqay maalinta. Haddaad damcada xataa inay sasaxdin, wejiyadaadii baa ficilo kala muujinaya. Marka axwaasha dumarkana waa fahmi karnaa, laakiin waa ku caawinaynaa, don't worry about
Walaal way dhamaatay taas, wiigeeda waa lasoo dhaafay.
Muhiimadaaduna waa inaan
Odayaal iyabu ku maqan yahay talow nimankii iyo
Maya, abtiyaal baa ku dhegana umalaynaa.
Abtiyaal.
Reer banooniga noo dejiye ku haya.
Tabeebana runtaa ku jeclay moogta.
Horta waxba luuqa ugu jira, waxba luuqa ugu jira.
Baaquli Boy odayaasha soo wata eraya igaarka asaga waa laga
Muumin Baalo hoostu joogaaba la leeyahay, maxaa ugu qoran talo? Soo qoraa, soo qoro.
Way maqlaysaa muxuboy?
Haa walaalo, ku maqlaa.
Horta walaalay, ilaa hadda nimankii sacadka ahaa iyo gabdhihii sacadka ahaa baa isdaba taaganaya ilmaadeerada kow dheh.
Haya.
Waxayna leeyihiin gabadhan annaga qabiilkeena ma ahan. Hadday xataa ifan qabiilka sacadka ay tahay, waayo hoos baan fadhinaaye aabaheed aanu maqli weyne, waayo walaalkeed aanu maqli weyne, waayo qof yaqaano oo inay sacadta ku caddayn kara gabadhan aanu maqli la'aan.
Ugu cadaynayaan eedadeed baa joogta oo qarinaysa. Horta maxaa kaa qaldan hulka habar yar? Waa beentood, way wada og yihiin eedadeed baa joogta oo
Habeer, bointiga faham.
Iyagoo wada og.
Hadduu hadda aabbuhu hadduu nala hadli lahaa habeer, waxbay ahaan lahayd. Annagu ma ogtahay meeshan annagu qabiil uma tumbaraacayno.
Absolutely.
Ninkaa sheegana inuu feeg yahay oo meelaha kasoo qabsaday walaalo. Waa midda.
Hadda ayagii baa le ilmaadeeradaa baa wax ka qaadi lahayn, laakiin noo cadday bayna leeyihin aan gabadha lacagta siinay waxay rabteen.
Ugu qayliyeen ani oo i dheheen maxaa samaynaysaa, maxaa ku geeyey halkaas, yaa waxaana dee dhaceen maahoosoosi maxaa halkaas kala aaday iyo warkaa dad way jiraan igu qeyliyaan dadka, laakiin bareeg uma qabanaya ani waxaan ana igu.
Muxuubay, waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo. Anigu annagoo og inay ku leeyihiin maxaad arrintan bannaanka u keentay, annagoo og inay sidaa ku leeyihiin baan haddana rabnaa inaan iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed baqancino. Adigu waa inaad iscaddaysaa, waa inaad ehelkaaga keentaa. Walaasha hadda way caddaysay, qabiilkii way sheegtay waa inaad tihiin, laakiin adiga aabbaha, adeerka, abtirsada, qof caano adiga isug sug sug, qof caano adiga kuu dhow, adigu iscadeeyo. Iyaga dadkan iska daa, anigu waan ogahay inay sidaa ku cadaadinayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed si loo qanciyo, kaan adiga taleefanada reerkiina.
Micnaha qof caan maa ka wadaa?
Reerkaayo magaca caana leh.
Haa.
Aabbaha.
Dadkiina caan lama rabo.
Maxaa kugu dhacay?
Aabbaha, adeerka, dadkiina ehelkaagaa la rabaa.
Adeeradii.
See ku weyn kartaa adiga ehel la'aan? See ku noqon kartaa walaa? Awow baad leedahay, adeer baad leedahay, adeer labaad baad leedahay.
Awoowu jiraa, Muqdisho jooga awoowe, waa duldula awoowe, wax laga qoraayo ma lahane. Aabana waa
Okay, niman aabbaha ilma adeera yihiin soo ma jiraan, ay walaalo yihiin oo adeero kale ay dhaleen?
Adeero waxaa jira la dhashtay aabaheyga, ilma adeerada kadis waa maxay oo walaalo laxma ay yihiin, laakiin lambara kama hayaane.
Adiga walaalo isla dhaleen?
Way jiraan haa, midna Turkiguu joogaa, midna Gaarisuu joogaa hadeerta. Waa nin weyn oo macalin iskuul eh waay. Walaal sheek usoo dhaho.
U dheh.
Kii Khayre anigoo og haddana keen adeerka, anigoo og haddana keen walaalka, anigoo og ila walaal anagu ciyaal ma nihina, keen haddana usha.
Aad iyo aad waan u caddaynaynaa haa, sababtoo reerkii waa kaa saareen qabiilkii ma ahan bay leeyihin, ilaa hadday ku celcelinayaan, anigii bayba igu wada dhigeenba.
Mrs. Deganay wiilkiisa joogo hoos, yaa wiilkiisu joogaa?
Maxay tahay? Muumin Baalow baa hoos joogay leeyihin, anaa gastayga ka raadiyey mun ku jiranayo Muumin Baalow meesha.
Kuma jiro.
Iskaga soo celinaya mooye.
Walaalkiis ma walaalkiisa hoos jooga bay dhuhayaan? Okay.
Kii Muumin Baalow ay dhihi jireen oo la dhashay dee hadda unba ogaadeen
Commenti waxay leeyihiin gabadha ha isbaarto hadda, ninkaas dadu xataa gabdhuhu xataa baabasiir ku riday, marka gabadha akhri inaa dhakhtar u
Subxaanaka yaa cadiim, waa ninkan waa killer markee.
Midda kale xanuunada viruska dee isla markiiba lama ogaado, dee after 3 months buu qofku kusoo
Dadku AIDS ay ka baqaan, cudurro badan oo AIDS-ka ka daranaya jiro.
Ahey.
Ima dad badan waxaa jira xanuunadaas.
Saaxiibo, waxaan la yaabaa mataqaanaa.
Joniska cagaarjooga.
War STD ga ugu xun weeye.
Johnska jiro, herpes baa la yidhahdaa.
STD carrier wayaan umalaynaa.
Ma mana yaqaanaan dadkeenu inta badan.
STD lagu dhufan karaa oo markiiba
Waa supply garaynaya weliba.
yaqaanaan jabtimeeda la yidhaahdo.
haddii Haddii markiiba uu ogaado qofku hal cirbadaa ku filanay. Herpes waxa la yidhahdaa jira, xataa finankaa soo saaraya xer badanaa laga marka.
3 bilood kadib bay cillado badan isku
3 bilood ka bacdi ha. Gabadha baan bac ku xirnaa miya seexan weyda.
Waxaan kuu sheegayaa hadda Mataqaanaa saaxiibow, nin waa aragta tababo, ninkaa maanta waa wada taqaanaa.
Ah, jirta maroodi waa jirta xataa jirta maroodi.
Gaarshee.
Gabadhu maxay tiri mataqaanaa? Maba arkayninba kulaa waxaa rafaad ninkaa ka muuqda iyo rafrafka iyo
Xaqiiqda waanay ka sheegtaa habar qofka markuu shaydaanka wato oo ama Wallaahi qofka
Habeer masaasa.
Ninka asoo marqaansan qofta u sheekaysa uu riimaya ma arkin.
Waa loox.
Macaanto.
Wuxuu yahay dahab.
Macaanto.
Haddaanu wax
Macaanto. Ninka ma arkin codkiisa.
Wallahi another
Macaanto.
Horta Pepebo
Qayilsan buu sheekeynaya
Boqoradaydi.
Qarsan u sheekeeyo qofta laxan uu saaray.
Boqoradaydi.
Baabasiirka ma la kala qaadaa? Cilmi kala keentay.
Ni horta fiiriya, marqaanka wuxuu leeyahay harasho Facebook ma leeda horta. Marqaanka wuxuu leeyahay 4000 Facebook, 5000 oo friends buu qaadaa mogta. 5000 oo friends haddaa marqaanti waa salaamaysaa, salaamu calaykum baa qoraysaa, subaxii wacalaykum salaam, tiro badan baa kaa soo horbaxaysa. Marka
Qofku waa faxfax markuu
ninkaan haa isagu maba ogaba xilligu naagtaas isagii baa la yaaban, isagii baa wuxuu leeyahay waxaan saan u eg goormee la hadasho.
7 jeer, 7 jeer u dhaartay wallaahi.
Wixiina hal week keliya ku dhacay moogtahay, one week.
Ilaa hooyada iga qada ku jeclaa kula.
One week keliya.
Ayada
Haarisho codadka maa noo wada daysa hal mar, hal mar codadka noo wada daaba.
Sida mashida.
Maan dhegaysan, hal codun buu noo daaray.
Maya, annagu horta fiiri, annagu rag baan nahay, may codadkaas ma inuu istaag ka rida codadkaas ku garanna annaga. Laakiin arrinta gabadhan dul heehaabaysa waxa weeye, arrinta dul heehaabaysa waxa weeye, war weligiin miyaa aragteen qof aanan lahayn adeer lahayn oo adeer ma adeer kowaad lahayn oo walaal la dhalan oo ilbahalkii lahayn oo dadkiiba u baahana? Anigu inaan aabbaha la hadlaan u baahanahay, anigu inaan la hadlo waxaan u baahanahay reerkii, inaan gabadhaas markaa biyuur ka dhigo. That's the only reason oo ku caawin karo.
Dee reerkoodii waxaad la hadli kartaa in reerkoosa kuwan dababasaya sheekadii daboolaya baa la odhanaya hana ceebayninba, way wada dhuumanayaan, daa hoostii ku jiraan faamilkii oo dhan bay isqarinayaan.
Maya, qariska ma aha, qariska war ha isqariyaan qabiilka bes ku dar.
Habeen, ii kaadi, wax kalaan ku darayaa. Waryaa habeer, waxaa kaaga daran ninkan gabar wuxuu dhalay shan iyo dhowr 20 jir ah oo Maraykanka joogta oo laifyada ka dhex sheegsheeguu dhaho haa.
Bal ka war ilaahay. De maxaa looga jiidaya? Waa run.
Hadda tanba soo gabar maaha.
Tanba soo gabar maaha.
Astarka baastarku dhalay gabadhiisa ka jeebanta wuxuu gabdhaha kale u geysanaya. Ii kaadi, codadkan shidaya.
Haarisho mataqaanaa cudurkii buu faafinayaa moogtay oo bulshada xoogaa haddaan laga hortagin taasaa dhibaato weyn la moogtay.
Dee haa, dadka
Wallahi quruxay jacaylka lagu sheegaya waa saas ma fahamtay? Qofka hadduu dhab kuu jecel yahay waa kuu soo geli karaa, wax walbana aad dartaa u samayn karaa, sooma? Sababtan kugu doorto waxay tahay adiga gabar aad iyo aad ii jecel hataa, sooma?
Iyo galmuudka.
Wallahi billahi taala magaca Ilaahay aan ku dhaartay.
Nambarada kusoo dirtay
Inaan guursado diyaar uma yihi qaaliga.
Codka hooy wuxuu asagaa riimaya, dee kor looma dheeran karo.
Boqoradeeda intii rabaa iga maqnayda wallahi ku xiis qaaliga macaan badan.
Markaas waa maray la kulantay intii markay ka baxday intii
Okay, qof qof sacada oo gabadhan iyo reerkeeda yaqaana male miya?
Intii rabaa iga maqnayda wallahi.
Ii kaa hadda codod baa ii dirtay mudgal.
Sorry, sorry.
Boqoradeeda.
Eeg dee waxa ku
Waan ku fiicnaa macanto. Xaafadda ma joogtaa qoraxay?
Haye, haye, haye.
Muxuu yidhi markan? Igu soo celi ba.
Boqoradeeda waan ku fiicnaa macanto. Xaafadda ma joogtaa qoraxay? Macanto aniga nafteeda muhiima u tahay somoogid qoraxay. Yaa haddaana ku jeclayn ma intaas dumarkaa iga soo go'i lahaa yaa qaaliga booradeeda qoraxay. Hadda xaafadda ma joogtaa macan badanay?
Boqoradda dhimata.
Macanto markaa nin mas-uula noqon tahay.
Marka waa mas-uul.
Nin guri leh ya waxaas inaan noqday rabaa. Marka Nairobi madaxa u imaanaa inaan inta guursado gacanta kaa soo cusnaa rabaa. Way sharafta waxaan kugu jeclay.
Okay, Nairobi muxuu u imaaday markaan ahaa daaytola weydiinayay Nairobi dartaadaa u imaanaa. Marka uu kusoo socday kumu imaanin soo maha? Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
May way isdileen, waa baxan ninkan inuu soo noqduu rabaa.
Taga aheyd walaalo inuu igu qanciyuu rabay, wuxuu joogay dhoob.
Okay.
Dib igu soo laabanaya, ma fahanti, oo ay iswada raaceen.
Ii kaadi marka.
Nin guri leh ya waxaas inaan noqday rabaa.
Markii hore uu kuu sheegay inuu homeless yahay uu banaanada fariisto uuna guri lahayn. Marka hadda wuxuu ku leeyahay nin guri le baa noqday mas-uul ah, soo maha? Ku adeegtay.
Homeless ii sheekay malahan homeless.
Soo kan hadda ku haya haddaan mas-uul noqday, haddaan guri yeesho, bal codka na yeesho.
Macanto markaan nin mas-uul
Markuu ka tegayo warwareejis ku bilaabo soomaa hadda mas-uul noqonaa ku wadaa.
Xaas inaan noqdaa rabaa.
Inaa guri yeeshtaa rabaa oo meel aa ku dejiso walaal si
Inaan inta guursado gacanta kaa soo qabsan rabaa.
Haye, waa ii kaadi codkaan dhegeyste.
Macanto markaan nin mas-uula noqdo fahanti, nin guri leh ya waxaas inaan noqdaa rabaa. Marka Nairobi madaxa u imaanaa inaan inta guursado gacanta kaa soo qabsan rabaa. Way sharaf waxaan kugu jeclay gabar jir ahaan diyaarsanaa tahay.
Adkaat.
Noocii raxada lagu talagalaa taa.
Acuudu.
Waa naase macaan.
Adkaat.
Gabarkaa naase macaan lama arkin fahanti, dumarkoo dhan waa kasii macaan tahay.
Ma Allah hooyada ku yaal maxaa si
Ulka meesha xagga simikaartuuga marka xaggan ka sheekin halkaa weeye faalladaa.
Okay, ma sii wadaa marka way ninku waa dadiyay ya.
Hadlis ma aqaan aniga aan.
Annago adigu muudka galno ninkii simkaar nin muudka gal.
Yamaa sawriya.
Yamaa saariya.
Asaa iga isticmaalsa magaarkuud u sheegay.
Maya abbaay, u kaadi, sorry, sorry.
Sidaa darteed aan kugu guursanaya sooma.
Ninkan jirkaagu waxa xarash xun waay bara ku degta.
Boordeeda.
Haye.
Inaan Dhobley inta imaado, adiga Nairobi aad kasoo baxda, Dhobley ay u timaado oo diyaarad aan soo dhacno, Muqdisho aan imaado, aan ku aqal galnaa rabaa. Waa qurxan gabar ay kaa macaan oo kaa sii macaan.
Oo awoodud ka bootay.
Boordeeda.
Ruux.
Walaa dareenkayga aad ku qabeen.
Adkaat.
Dhamanay.
Ya.
Mise dakhli qabtaa liikeen.
Baraha bulshada.
Maxay dhahdaa?
Iga aamusnayaa.
Hee.
Intuu waa lagaa isticmaalay saan waay Allah naa gacan galay tolbeelay tolkeyga
Hadda ka bacda kaama maqli karta.
Wallahi tolbeelay bay tiraadkaad.
Maya adeer, fiiri hadda videoga iisoo dirta waa isla gabadhii haddii hooyada meed adiga. Gabadhan hooyadeed ma noosha horta? Hal mar muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa adeer.
Muud ka soo
Hooyaday waxay aaday baadiye, hooyaday soo booqan.
Okay, hooyada number laga waco ma haysaa? Ma waxaa rabtaa? Dhegeyso, dhegeyso, fiiri, fiiri, anu mid baan kuu sheegaya. Ma inuu ninkaa ku dhibaateeyey, ninkaa inuu ku dhibaateeyey codadkaa wadatid baa caddeen ku ah. Barnaamijkaaga barnaamijka laba u kala qaadaynaa. Gabadhan in la dhibaateeyey barnaamijkeeda waa dul istaagaynaa. Waxa kale oo dhan barnaamijyada kale hala xiro gebigeedaba, because of very adigii baan in adeer ila shaqaynayn. Aniga waxaan u baahanahay dad inaa wiilka Turkiga jooga u baahanahay.
Looro marka gabadhan Qabiilka maaha, soo maaha?
Maya, qabiilka de waxba ka wax
Jooga hadda ay soo dirtay ma hesheen?
Video ba iisoo dirtay, number maaha. Video ba iisoo dirtay, number maaha. Waana video kuusoo diray wey, waxay iisoo dirtay.
Abaayo Waa arkay videoga. Hal mar aan su-aal weydiiyey kaadi. Muxuu baa may maqashaa abaayo? Abaayo, annaga waa ku caawinaynaa, stage waxba ha isciilin. Hadda lambarka wiilkii walaalkaa Gaarisa jooga maxaad uga dhacday?
Dee lambarkiisa hadda codka ah kusoo duubay oo sila usoo diray, fiiri waa too lii dhahay qoortaa lagaa jaraya haddaa lambarkeyga afaarihii soo gashid.
Ii kaadi bal aan dheere codkan shide.
Gabadha way boqaysaa dee marka hadday nambaradii bixiso.
Dee maya, bal ii kaadi niyo, maxaan hadda waaye reerka ku qabsanaa marka waaye cid baan rabnaa inaan qabsanaa ma
Reerkani awal bay la gabadhan wad arkaysaa way ka dhacayeen Soomaalinimo gabadhan ku qabano.
Gabadhan habee saasayba tegaysaa, codkana dhegeysanaa, Soomaali baan dhex dhigay.
Habar yar, Soomaalinimo waxaan ugu qaban karnaa aan ugu qabano reerkan iyagoo inantoodii tahay inay ka dhacayaan way caddahay, maxaa qaldan?
Bas ii dhegeyso codkan marka.
Ka arko waa dhimatay adaada kuma qoortkaa goonaa.
Yaa laha Cabdi jaamaca.
Muxuu yidhahay?
Ka arko waa dhimatay adaada kuma qoortkaa goonaa.
Yaa laha Cabdi jaamaca.
Maxaa doonayaan?
Adaa lagu dhaha miya? Haye marka
Teeda kale nimanka ay wareysa badan oo islaamanka dhaarajaa qofka shacnima waxa loogu qabtaa mise caada loo wareystaa oo dhibaato gaarta laga xaliya, maxaa qaldan?
Haye bala baay, wallah waa yaabana lambarka aabakeen.
Jaakurkaa kaa goynayaa dhehe. Haa. Maya, ma arko.
Warniyo gabadh waa rafaadsan tahay wallahi, xataa gurigay dhex fadhido waa meel Said u dayacan.
Waa dareemi
Hal joodariyo xaleef ah u dhex yaal.
Okay, fiiri. Gabadhan dhibta gaarta harish, gabadhan dhibta waa gaarsiisantahay, uma baahna bahalkii. Laakiin aniga waxaan u baahannahay qabiil walba halkan yimaada verifying check baa u dirnaa. De qabiil annagoo duulaan ku nahana bataata ma jirto. Gabadhaas qabiilkeeda haddii wait, qabiil bay sheegatay, qabiilka sheegatay marka hore haddii halkaa imaan leeda dhihi lahaa Soomaalinima u jooga waa goonideeda, laakiin qabiil bay sheegatay, qabiilka sheegtay hala hubiyo reerkeeda waxeeda. Haddii kalena soo maaha qabiilka halka hanaga dhigo. Barnaamijka dulmiga ma galnaa, ma dul istaagna dulmigaasba?
Anigu waxaan ka odhan lahaa qabiilkanba ka tag, inantan barnaamijka dulmiga dul istaag, wixii ummadda Soomaaliyeed wax u qaban karaan u qabtaa.
Dulmiga waxbay qarinaysaa gabadhan.
Ha, taa dulmiga.
Dulmiga waxbaa qarinaysaa adeer. Fiiri, dhegeyso, anigu horta anaa reality inii sheegaya, dhegeyso sida wax loo qarinayo. Gabadhan iyo Baaquli Boy horta guurka aa sheegaysaan habeenkii xalaa tegay wey waa been. Laysma mehersan, hoos xitaa laisku marsan, banaanka intii lays qabtay istaagga layska ridiniyo. Gabadhan xaaladoo ku xun.
Oo aamus, maadaa wardi iga hay mise adaa kaamarada iga hay? Markaa istaag anigoo ismeersan istaag iska rideen wasaq baasta hataa waryaa.
Waa kaa tuura, waa kaa tuura, iska daa, iska daa inadeer, waa kaa tuura, waa tuura inadeer, iska daa, iska daa, tuuraya, waa tuuraya. May, laakiin uga jawaab, waa su'aale ninka uga jawaab in adeer, waa tuure, waa tuure, waa kaa daaqadu banaantahay, su-aasha uga jawaab laakiin.
Asmaasaa ila jooga markuu ileeyahay istaagay iska waseeno.
Maya, wuxuu ka wadaa, dhegeyso, wuxuu ka wadaa adiga gabar baa tahay, dhibaata waxbaa arrintan haa ma jirtaa, waxaan waxbay jirtaa ya haa.
Maxaa jiro walaalo? Dee ninka waa anigoo ismeersana isku tagna. Dee markuu idhaha istaagaa wadooyinkaa lagu fuulay, micnaha iyadoo oo ismeersan oo macsi ugu tegay ninka waa ujeeda hadalka afkiis ka soo baxaya walaalo, sax kaa yihiin. Anigu waa inuu aflagaadeeyo.
Okay, waayahay, ayaan miyaan raadinaa, yaan raadinaa? Hooyadiis waa aragta, waan wacnay. Yaaxa adiga isaga faamilkiisa yaa ku garanayo, ku og isaga faamilkiisa?
Faamilkiis imuu baran, hal nafar oo uu iiga baray Ilaahay uunta ma laha. Walaalkiisuu iiga sheekay oo keli oo sheeko caadi ah, midka hadda oo waxa la duduubo video la.
Okay, marka sidaas marka macaqliyad oo gabar Soomaaliyeed oo reer ka dhalatay inay saas ay jiib u ahaato, raqiis u ahaato, hotel miyaa ta lagu soo degaya adiga marka?
Meherba ma jiro Oslo, xitaa basiraan jirin, because wax caddayn bayna siin lahayd. Maxaa qaldan? Maanta dhan.
Inaa caddeyn Inaa caddeyn aniga videogan caddeyn ima noqdo. Hadda videogan caddeyn ma aha. Laba mid adaa gabar u doorle media horta adaa iskeenay shuruucda media, ninkaas inuu dhibaato kugu geystay, qaabku dhibaatada kugu geystay, sidii lilaahi Ilaahay kugu ogyahay ka hadal.
Waan ka hadla dee, wax been Ilaah uunta ma sheegin ani, wax walbo xaqiiqda.
Haa.
Haywe, sug marka hal number baan wacay, hal number keliyan ba wacayaaba, qof kaleba uma baahniba, sug.
Wac niyo gabadhan.
Nambarkan 93-da u dambeysayaa weeye. Caawinta waa caawinayna. Anugu iyadoo wax la-aan iga tegi mayse, ama been ha sheegta ama run ha sheegta, iyadoo wax la-aan iga tegi mayse. Laakiin waa inaan horta intaan yarta isugu nambarkan keliya wacayo marka. Sacadkan qaali ha.
Waxay dee maamadii bartii anteenkay joogtaa, TikToktii way hagaajisay.
Iigu yeer akoonka igu qoran ii sheeg.
Waxa ugu qoran Trig Axmed Cabdi oo waan u sheergareeyey, kan waan u sheergareeyey, halkaa un kasoo galbaan ku yidhi.
Wax soo qordha.
Wax soo qor ku Trig Axmed Cabdi baa ku qoran.
Waxbaan luuqa kugu soo qorayaa, soo qor dhe, waxbaan luuqa kugu soo qorayaa.
Hay.
Okay, 33.
Qaali ha saarnaataana degayeyso.
93. Sug marka, nambarkaanaan ku fiirinaya marka.
Intaad lambarka kusii socotid, muxuba ma maqashaa? Muxuba mana maqashaa?
Harasha, ma maqlaysaa inaad qof been sheegaya? Gabadhan been bay sheegaysaa, runta ha sheegto. Si isuga Harasha mudgal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal baan rabaa inaan ku
Harasha horta Harasha Harasha, one minute, one minute la dheer. Gabadhay, runta sheeg.
Runta sheeg, Ilaahay ka baqo, runta sheeg. Sheekh kaale, sheekh kaale, sheekh kaale horta.
Shilow, gabadhan may kuu sheegtay yay Nairobi la joogtay marka hore, yay la noolee?
Dali
Su-aalahaas ma weydiisay?
Wixii oo dhanba qofku markuu run sheegay, iyadaa la rabaa inay ka jawaabto. Waxaasoo su-aala intaa lagaba tagaba, qofku dad buu la koraa, dad buu la noolaadaa, dad buu la bahalkeeyaa. Gabadhan bataatanba qof Sacad u yaqaana ma haysato, qof garanaya oo reerkeeda aabbaheed nambarka ma hayso, wiilal raga oo la dhashay nambar aan ka hadli karo ma hayo. Okay, taas iska badaaba. Qof intaas nambaradiisii iyo wixiisii ii diiday, de wax kale qaranaysa ma dhaariyaa? Waayahay, marka gabadha marka intaan toddoba dhaarmayd ma dhaariyaa marka?
Dhaarinayna inag ma dhiig bay naga dhashay, inaga gashay.
May waxaan ka wadaa inay iyada mataqaanaayo reerkeedii ay nambar xitaa at least isiiso, hal nambar way isiin kartaa ee iyadu way diidansan tahay, waxbay qaranaysaa.
Walaalo, waa kusii soomaa lambarada.
Dee nambaradan aanan dhacayn, ma aduu wacti reerkiina? Reerkiina ma wacdidni aduu?
Yes, waa adigu oo samaacaddan afur.
Okay, gabadha kula joogta kasoo qabso mobilka, mobilkaaga soo qaado. Gabadha kula joogta kasoo qabso, dhegeyso gabrey, gabadha kula joogta kasoo qabso, soo kor mobilkaaga, familigo dhan nooga wac, anagoo maqlayna inaadeer annaga waxba waa wici weyne, waa noo jida hal qof.
Exactly, yes.
Waxaa nala hadlay adiga walaasha gabar Xamar joogta iyo waxaa nala hadlay wiilka hooyadii.
Hal mar jar danaanka leeyahay. Yaa nagu caaba teleefonkaaga?
Tani sibay Sacad ugu egtaa. Sacadkuna dhibaatada ka wada samaysan yihiin waxa weeye gabadha waa las inkaraa. Sacadkuna inta wax inkarayaan oo dawaafayaan baabalaayaa dhibaato ah. Horta naga taga hooyadin iyo xirtaad wase.
Gabadhani waa reerka.
Gabar gaba idinku laftirka, laakiin iyaduna waa dhaadhaan haddii nambaro haysaa
Iyaduna waa dhaandhaan kale waxba ma
Oshilow, may maqashaa? Habeer, may maqashaa? Anigu gabadhan marka hore inay qabiilka Sacadka tahay waan u malaynayay, laakiin hadda shaki weyn baa laftarkayga iga galay. Waayo hal qof oo caddeeya aanu laanahay, macnaha hal qof oo ku caddeeya walaalay, waay loo laayahay? Maxaa qof walbaba telefoonkiisa hawada ka wada saaray?
Lambarka waa kuu soo diraa walaal, la hadal.
Yaa noo soo diraysaa? Yaa waa qofkee?
Meesha lambarkaaga ma jirin walaalay.
Dee lambarka.
Gabadhan caawinaad way rabtaa, way dhibaataysan tahay, duruuftii way haysaa, laakiin qabiilkii bay been ka sheegaysaa de yaa.
Sacadku Sacadku iyo waxbay isma garanaysaa, iyagii baa.